أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحديث الخامس waa xadiidka shanaad oo baabulmuraaqaba ka mid ah. Baabulmuraaqaba. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can innabiy, nabigana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu inuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, tacaala yaqaaru, Ilaahay waa masayraa buu, Ilaahay waa masayraa. Wakayratullaahi, Ilaahay masayrkiisuna waxaa waaye an ya'tiya, inuu la yimaado, almar'u, qofku, maa xarama allaahu calayhi, Ilaahay wixii uu ka xarimo qofku inuu la yimaado ayaa Ilaahay ka masayraa buu. Ina Allaha tacaala yaqaaru, Ilaahay waa masayraa. Wakayratullaahi, masayrka Ilaahayna wuxuu yahay an ya'tiya almar'u, qofku waa inuu la yimaado, maa xarama allaahu, Ilaahay wixii uu ka xarimay. Xadiidka afaraad waayo xadiidka uu ka bilaabanayo Anas aan ka boodnay. Can Anas ibni Maalik waa radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas ibnu Maalik: inakum, adinku, la tacmaluuna, waxaad camal falaysiin, acmaalan, acmaalaad camal falaysiin, acmaashaasu hiya ayaduba adaqu, ka yaraan badanow, fii acyunikum, indhihiinna markii loo fiiriyo, min ashacri, tinta ka yaraan badan. Macnaha acmaashu maar samaynaysiin acmaala xagga yaraanta iyo aad leedihiin wax macnaha male ay xaggiinna ka tahay oo dembina ah ayaa jirta buu yidhi. Kunnaa, annaguna waxaan ahayna uu yidhi, acmaashaas nacuddu, inaan ku tirinayno, haa acmaasha, calaa cahdi rasuulilah sal alla alay wasalam, Ilaahay rasuulkiisii zamankiisi waxaan ku tiri jirnay acmaasha noocaasa min almuubiqaat, kuwa wax halaajiya, acmaasha wax halaagtaan ku tiri jirno. Ujeeddada waxaa waaye waxbaa samaynaysiin waa dembi, macno idinlama leh, wax macnaa agtiinna kama leh, inaa wax bi'iseenba uma qabtiin. Acmaasha noocaasna anaguna zamankii nabiga wuxuu yidhi waxaan ku tiri jirnay muubiqaat, kuwa wax halaajiya, kuwa acmaasha wax lagu halaajiyo oo dembi weyn lagu galo ay agtayna ka eedo. Macnaha dembiga hadda waa yaraysahaysiin waay, dembiga aa yaraysaysiin annaga waa nala weynaa jiray waay. Ujeeddadu saas waay. Innakum, adinku, la tacmaluuna, waad camal falaysiin, acmaalan hiya acmaashaasu adaqu, ka yaraan badan oo aad u khafiif idinla ah, macnaha say macno idinla lahayn, fii acyunikum, adinka indhihiinna markii loo fiiriyo, aragtida macnaha aad ka qabtiin markii la fiiriyo, min ashacri, tinta waa idinkale hal tim, hal xaboo tin haddii la fiiriyo, tintaas sida aragtidiisu ay indhaha aysan u wada qabanayn, saasoo kale idinla tahay waay camalka aad samaynaysiin, isagoo dembina ah waxaa ka dhigaysiin macno la'aan. Fii acyunikum, indhihiinna oo aragtidiinna markii loo fiiriyo, min ashacri way idinkala yartaa buu. Kunna, annaguna waxaan ahayn buu yidhi, nacuddu, inaan tirinayno, haa acmaashaas, calaa cahdi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisa sala allahu calayh wasalam waxaan ku diri jirnay buuhi min almuubiqaati, acmaasha wax lagu halaago oo naaru jahannama sabab kugu noqonaysa aan ku tiri jirnay buuri. Xadiidkaas Bukhaariyaa wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Bukhaari: almuubiqaat almuhlikaat waaye, kuwa wax halaajiya waay, acmaal lagu halaagsamayo oo naar sabab kugu noqonayo waay. Macnaha ujeeddada bergii hore acmaashii laga cabsan jiray hadda ka cabsamaysiin waay. Haddii xilligaas saas lalahay, haddaa ka sii daran, haddaa ka sii daranoo waqtigii in la fududaysto acmaasha dunuubta aheed ee hore loo galo ayaaba hadda aada u badataba. Xadiidka shanaadna Abi Hurayra laga wariyey, radi allahu canhu, qaala: qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam, waxau nabigu yidhi: ina Allaha tacaala yaqaaru, Ilaahay waa masayraa buu yidhi. Wa khayratullaahi, Ilaahay masayrkiisuna, an ya'tiya almar'u, qofku waa inuu la yimaado, maa xarama allaahu calayhi, wixii Ilaahay ka xarimayo. Ilaahay waxaas waa xaaran marba hadduu yidhi ee aad la timaado, macnaheedu waxaa waaye addoonnimadii aadan baqiraynba, inaad addoon alla tahay aad diidan tahaba, Allihii ku abuuroo nafta ku geliyey.
Ayaa diidanta oo inkire, ilaa waxuu kaa reebayaa gelaysaayo. Marka Ilaahay taas waa ka qiiroodahaa leey. Waalghiiratu, xadiidkaas marka waa muttafiq. Waalghayratu, hayradu waxaa waaye bifatxi alghayni haddii la akhriyo, wa asluhaa waxaa waaye alanafatu waaye, masayrka, anafada qofka qaada waay. Xadiidka lixaad oo baabulmuraaqaba ka mid ah, Abi Hurayra laga wariyey radia allahu canhu, annahu Abi Hurayre samica, waa maqliyey, annabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu maqlay, yaquulu, xaal uu nabigu leeyahay: inna alaaatan, saddex qofood oo min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka mid a ayaa jiray. Inna alaaatan, saddex qofood ayaa oo min bani Israa'iila ka mid a ayaa jiray. Abrasa, mid baris qaba, abrasa, mid baris qaba, iyo wa aqraca, mid oo tinlaawaya oo tinta cudur ay uga biday, iyo wa acma, mid indhoolaaba. Zamankin ummadii hore, ummad ka mid reer Banu Israa'iil waxaa ku jiray saddex nimaa la imtixaamayay, cuduraa Ilaahay ku riday. Mid wuxuu yidhi barisaa ku dhacay, maqaarkiisibaa eber noqdayba. Midna tintiyaa biday cudur dartiis, waa tinlaaway waay, aqracaa la yidhaha. Midna labadii indhoodaa gab yidhi. Saddexdaas nimaa jirtay: abrasa, mid baris qaba, iyo wa aqraca, mid oo tinlaaway oo tinta ka biday, iyo wa acmaa, mid indhoolaa. Araada allaahu, Ilaahay wuxuu doonay, an yabtiliyahum, inuu imtixaamo doonay. Saddexdaas nimaa waxaa la rabaa in la imtixaamo. Fa bacaa, Ilaahay wuxuu u soo diray, ilayhim alaaadii, saddexdii nin. Ilayhimta waxaa loo celiyaa alaasadaa loo celiyaa. Malakan, malagaa Ilaahay u soo diray baa layidhi. Saddexdii nimaa malag loo soo diray. Fa ataa, malagii waa yimid, wuxuu soo baadiyey al abrasa, kii bariska qabayo u yimid. Fa qaala, malagii wuxuu yidhi: ayu shayin, shay waa kuma, axabu, la jecel yahay, ilayka, adiga xaggaaga? Macnaha waxa adiga maanta aad aad u jeclaa laheed waa maxay? Inta lagu siiyo maxaad u jeceshahay? Inta lagu siiyo maxaad u jeceshahay? Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi bariska qabay: lownun xasanun, medab wanaagsan, iyo wa jildun xasanun, maqaar wanaagsan ayaan jeclaa lahayo, in madabkayga Ilaahay ii soo celiyo, maqaarkaygana Ilaahay ii caafiyo, oo wayadhabu, uu iga tago, cannii, xaggayga, alladii kii qad qadaraniya annaasu, dadku ay igu quruumaysanayaan, dadku waxay igu nacayaan, ay igu quruumaysanayaan, oo cudurkan bariska waa laga fogaha, waa laga cararaya. Waxaas Ilaahay inuu iga wadaan jeclaa lahayo, oo maqaarkaygii madabkayga uu ii soo noqdo, intii laysii taasaan u jeclahayo. Fa masaxahu, malaggii waa masaxaa la yidhi, gacantou mariyey, gacantou mariyey, isla markiiba maqaarkii madabkii waa soo noqdeenaa layidhi. Gacantou mariyey. Fadahaba canhu, waxaa ka tegey, qadaruhu, qurunkii waa ka tegey. Wa ucdiya, waxaa la siiyey, lownan xasanan, medab wanaagsanna waa la siiyey. Qaala, markaasuu yidhi isla markii haddana: fa ayulmaali, maalkeebaa, axabu, la jecel yahay, ilayka, adiga xaggaaga? Maalka la tabcado oo bani aadamku waxay maal ka dhigtaan maxaad u jeceshahay? Fa ayulmaali axabu ilayka buu yidhi, maal kaad ugu jeceshahay? Cudurka waa ka raysta. Qaala, markaasuu yidhi ninkii: alibilu, geelaan jeclahay. Aw amase qaala, wuxuu yidhi: albaqaru, lo'daan jeclahay. Shaka raawi, raawigaa shakiyey, laakiin labadaas ayuu mid yidhi, inay geela tahana loo badan yahay. Fa ucdiya, waa siiyey ninkii. Fa ucdiya, waxaa la siiyey, naaqatan baa leeyihi. Ninkii waxaa la siiyey hal, hashaasoo cusharaa'a, oo 10 bilood leeyahay. Cusharaada waxaa la yidhaha geelu marka 2 bilood kaliya ay u dhiman tahay waa oo 10 bilood leeyaha la yidhaha, waa dhale, hal rimanaa la siiyey. Naaqatan, hal hashaasoo cusharaa'a oo 10 bilood leeyahay, oo 10 bilood maraysa, hashaasaa la siiyaa leeyahay. Faqaala, malagii wuxuu ku yidhi: baaraka allaahu laka, Allaha kuu barakeeyo, fiiha, naaqadaas oo hashaas Allaha kuu barakeeyo. Marka cudurkiina gacantaa laga mariyey, halna waa la siiyey, waana loogu duceeyey. Fa ataa, haddana wuxuu u yimid malagii ninkaas, intaasuu ku dhammaaday warkiisa. Fa ataa, wuxuu u yimiday Ninkii labaada uu yimid, fa ayu lmaali axabu, waa ninkii oo lo'da waay. Qaala wuxuu yidhi, maxaad jeceshahay buu yidhi. Fa ataa wuxuu u yimid alaqraca buu yidhi. Aqrac waa tinlaawadi waay, tinlaawihii. Faqaala wuxuu yidhi, ayu shayin, shay waa kuma, axabu la jecel yahay, ilayka adiga xaggaaga, intii lagu siiya maxaad u jeceshahay buu yidhi. Waa ninkii tintu ka biday waay oo cudur ku dhacay oo madaxu ruqruqsan yahay. Qaala markaasuu yidhi, shacrun xasanun, tin wanaagsan Ilaahay inuu ii soo dhaliyo oo wayadhabu ou iga tago cannii xaggayga haadaa kan alladii kii qadaraniya annaasu dadku igu qurumaysanayaan, waxa dadku igu nacayaan inay iga baaba'aan oo tin wanaagsan ay ii soo dhalato, saasaan jeclaalahay. Fa masaxahu, waa masaxo, gacanta u mariyey. Fa masaxahu, waa masaxay. Fadahaba, marka malaggan qof bani aadam oo iska soo dhigaya, bani aadam oo iska soo dhigay. Fa masaxahu, waa masaxay. Fadahaba canhu, waxaa ka tegey wixii uu dhibsanaya, waa ka tegey. Fadahaba canhu, waa ka tegey xaggiisa oo qurunkiyaa ka tegey waay. Wucdiya, waxaa la siiyey shacran xasanan, tin wanaagsan ayaa la siiyaalay. Markii tintii ay soo dhalatay, qaala wuxuu ku yidhi, fa ayu lmaali axabu ilayka buu yidhi, maal lagu siiya kaad u jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi, albaqaru, lo'daan jeclahay. Fa ucdiya, waa la siiyey baqaratan, naf lo ahaa la siiyey, xaamilan oo dhalaysa, hal dhalehaa la siiyaalay. Geela markii la tilmaamay cusharaa'a ayaa 10 bilood leeyahay, laakiin lo'da waxaa la leeyahay xaamilan, waa neef dhalaya oo riman waay. Sacan waa siiyey, sac dhalaana waa siiyey, tintina waa u soo dhalatay. Faqaala wuxuuna ku yidhi, baaraka allaahu laka fiiha, baaraka allaahu, Allah kuu barakeeyo, laka adiga, fiiha baqaradaadi, baqarada lagu siiyana Allah kuu barakeeyo. Fa ataa malagii wuxuu u yimid markii dambe alacmaa, ninkii indhoolaha ahaa ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi, ayu shayin axabu ilayka, shay lagu siiyo kaad u jeclaa laheedu? Qaala markaasuu yidhi indhoolihii, an yarudda allaahu, Ilaahay inuu ii soo celiyo, ilaya aniga basarii, araggaygiiyo, aragga Ilaahay inuu siiyo ayaan jeclahay, oo fa ubsira lay tuso annaasa, dadka lay tuso. Dadka hadda ma arkayee, dadka in lay tuso, aragaygii lee soo celiyo oo Ilaahay araggayga uu soo celiyo, saasaan jeclaa lahay. An yarudda allaahu ilaya inuu ii soo celiyo basari, aragaygii, oo fa ubsira annaasa, Ilaahay dadka ou itusana dhihi kartaa, dadka Ilaahay inuu ituso. Fa masaxahu, waa masaxay. Faradda allaahu ilayhi basarahu, Ilaahay wuxuu u soo celiyey araggiisa, araggiyaa Ilahay u soo celiyey. Qaala malagga markaasuu ku yidhi asigana, fa ayulmaali axabu ilayk? Waa ninkii saddexaad oo u dambeeye waayo, maal kaad u jeceshaa buu yidhi. Qaala markaasuu yidhi, alghanamu, arigaan jeclahay yidhi. Fuucdiya, waxaa la siiyey shaatan, ri, waalidan oo dhalaysa. Marka waa kala bedelan yihiin xoolaha markii carabiga carabiyada lagu tilmaamayo, shaatan waalidan iyo baqaratan xaamilan iyo naaqatan cusharaa'a, saasay kala yihiin. Geela 10 biloodley cushara'a ayaa lagu tilmaamaa. Rida waxaa la leeyahay shaatan waalidan, waa ri dhalaysa waay, waa ri riman waay. Fantaja haadaani wa wallada haadaa buu. Fantaja, waa dhashadeen oo ilmihii waa ka dhashadeen, haadaani labadaas nin, waa kii lo'da iyo kii geela waaye. Labadii nimo hore, geela iyo lo'da markii dhalidooda la tilmaamayo intaajaa la yidhaha. Fantaja haadaani, labadaanu waa dhashadeen, hashi iyo sici. Wa wallada haadaa, ninkaanuna waa dhashaday. Macnaha dhalidda waxaa waaye neefkaani markii adiga aad dhaqaalaysato, cunuga markuu kuu dha, cunuga aad u soo ximbaarto waaye. Fa kaana wuxuu ahaaday, fa kaana waxaa u ahaaday lihaadaa ninkan oo geela loogu duceeyey waadin, hal waadi oo min alibili geela. Waadigu waxaa waaye xerdhello maahane, goof dhan oo bannaan camal waaye, goof dhan oo bannaan camal oo ari oo geela ayaa geela u buuxiyaa layidhi. Hashi loo duceeyey mahaasay gaartay. Walihaada ninkaanna waxaa asigana u sugnaaday waadin, hal waadi oo min albaqari loo ahaalay. Lo'dina aaday u fara badanta, ilaa waa ducay qabaane, malaa'igaa u ducaysa. Walihaada ninkaanna Waadin, hal waadi oo min alghanami, ariga. Xoolihii waa bateen, arigii iyo geeli iyo lodii intaba waa badiyey, waa barakoobeen. Waa la imtixaamayaahe mar dambo ayaga u yimidaa layidhi. Uma markaas ka bacdi innahu malagii ataa waa yimid al abrasa, ninkii bariska qabow soo baadiyey. Waa ninkii markii hore maqaarka Ilaahay looga tugo inuu u wanaajiyo, hashana la siiyo, loogu duceeyo waay. Baris qabihii u yimid fii suuratihi, suurati alabras, ninkii bariska qaba suuraddii ou lahaa ayuu ugu yimid, isagoo baris qaba, qof bani aadam uu iska soo dhigay oo barisna qabta, iyo wahay'atihi, qaabkiisi bergi asagoo uu tuugsanayey, bergi asagoo uu u imaanayey oo loo ducaynayay, qaabka u yiilay ayuu iska soo dhigaalayay, asagoo bariskana qaba, qaabkana u yaalla ayuu u yimid. Fii suuratihi, suurati alabras, kii baris qabaha ahaa suuraddii ou lahaa ayuu ugu yimid, iyo wahay'atihi, qaabkiisa ugu yimid. Faqaala, markaasuu yidhi malagii, malagiioo nin oo waayo laakiin oo miskiin iska dhigaya, nin miskiin iska dhigaya waayo. Wuxuu yidhi: rajulun anaa, anigu rajulun baan ahay, miskiinun oo miskiina, nin miskiinahan ahay oo qadinqadacad ay iga go'day bi, aniga waxaa iga go'ay alxibaalu, xarkihii fii safarii, safarkayga fiigiisa. Xarkihii waxaa laga wadaa asbaabtii safarka aan ku gaari lahaa oo sahayda ahay way iga dhammaatay way, safarkayga ma gaari karo. Xibaal xariga waxaa loogu magacaabayaa, xarigga waa la cuskadaa, meeluu ku gaarsiiyaa. Sahayduna saasoo kalea meelay ku gaarsiisaa iyaduna. Marka xarig meel lagu gaarayo ay sahaydu la mid tahay. Xarkihii baa iga go'ay oo fii safarii, safarkayga fiigiisa igu xarka ahaa. Macnaha asbaabta safarka aan ku gaari lahaa waa iga go'day, sahay ma haysto. Falaa balaaqa, gaaritaan oo aan gaaro meesha aan rabay, alyowma, maanta iima sugnaanin own, maanta ma heli karo meesha aan rabay inaan gaari karo. Falaa balaaqa, gaaritaan, alyowma, maanta iima sugnaanin, ilaa billaahi, Ilaahay inuu ii kaalmeeya maahane, uma bacdigeedna bika, adugu inaa ii kaalmaysa maahane. In Ilaahay awooddiisa igu kaalmeeyo, kabacdina adugu aad gacan isiisa maahane, maanta meeshii aanu socday safarka ma gaari karo. Waa nin baris qaba, waa nin asaga dhan rafaad ka muuqdo, maqaarkiisii awl dildilaacsan yahay. Markaasuu yidhi, wuxuu weliba warkii wataa, wuxuu ku yidhi isagoo sii wada weli su'aashii: asaluka, waxaan ku su'aalanayaa, biladii, allihii ayaan kugu su'aalanayaa wax allahaasoo acdaaka ku siiye adiga allowna, madabkii alxasana ee wanaagsanaa, madabkan wanaagsan allihii ku siiyey. Aniga saan u aalla waa u jeedaa, madabkan wanaagsan allihii ku siiyey ayaan wax kugu dartiisaan wax kugu su'aalaaho. Iyo waljilda, maqaarkii alxasana ee wanaagsanaa, maqaarkan fiicanna ku siiyey, wal maala, maalkaanna ku siiyey, ayaan waxaan kugu su'aalanayaa baciiran, hal naf oo geela. Baciirka waxaa la yidhaha neefka geelka aha la yidhaha, ama dhadig ha noqdo amba lab ha noqdo. Baciiran, neef geelhaan ku weydiisaaba buui, nafkaasoo ataballaqu aan ku gaarayo bihi, neefka baciirka, fii safarii, safarkayga fiigiis aan u gaarayo oo safarkayga aan u kaalmaysanayo. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi geela lahaa: alxuquuqu kaiiratun uu waxaa laygu leeyahay maanta ma yara. Waa dadka markay dayri tagaan waxay soo qabsadaan hadalkan, dadku waa isku hadal. Maanta qofka amba qaaraan la saaro ama su'aal saana loogula yimaado, maanta meelo badana wax lagaaga rabaa huu leeyahy, meel hablo, meel hablo, intaasoo meelood. Marka dadku inay isu dardaarmeen aad qabtaan xilligaas waa ummadihii hore waaye. Wuxuu leeyahay maanta waxa layga raba ma yara, adiga kaliya maahan, meelo badana wax ku bixi lahaayuu leeyahay. Alxuquuqu kaiiratun, xuquuqda laygu leeyahay waa fara badan tahay, macnaha wax kuma heli kara waaye. Waa diida, hal neefaana la weydiiyey. Qaala, markaasuu yidhi malagii: kaannii, waaba anigoo waxaad u qabtaaba ur acrifu, inaan ku aqaano uri, inaan ku garaha ayaad moodaaba uri. Alam takun, maadigaan ahayn, abrasa, mid baris qaba oo yaqdaruka naasu, dadku ay ku qurumaysanayaan, faqiiran, xaal ah tahay mid faqiira, maadaan saas ahaa jirin uri. Kaannii, waxaad ma moodaa, acrifuka, inaan ku aqaano uri, inaan hadda ka hor ku arki jirayaa moodaaba. Wuxuu isaga dhigayaa inuu arki jira camal, waa ku arki jira dhihi maayo, laakiin inaan ku arki jiraad u qabtaaho. Alam takun, maadigaan ahayn, bal inuu u qiraya in kale. Alam takun, maadigaan ahayn, abrasa, mid baris qabi jiray oo yaqdaruka naasu, dadku ay qurumaystaan oo dadku ka cararayaan, faqiiran, xaal ah tahay mid faqiira.
Oo fa acdaaka allaahu, Ilaahay sow kuma siinin maalkan? Faqaala, markaasuu yidhi ninkii: innamaa, wax kale ma ahane, maalkaanu meel kale kama imaane, waristu, waan dhaxlay haadal maala, maalkan dhaxaluu ku yimid, kaabiran, nin weyn oo aabbaa, kaabirku waa aabbahay waaye, aabbahiyaan ka dhaxlay, aabbahaasna can kaabirin, isaguna aabbihiisoo ka dhaxlay. Maalkan dhaxalo ku yimid maaha, iskama imaano. Marka wax isiiya ma jiraan, waa inkirayaa maalka soo ku yimid, xataa waa inkiraya bani aadamka. Marka waxaa tusaale waaye lixi jeclada bani aadamka iyo beenta iyo jisaarnimada ay tilmaan uta xadiidkana uu yahay. Way jirta ilaaya maanta qof haddii inta qof kale ay wax siiso ay tira ku shaqayso ee wixii Ilaahay u barakeeyo, waxaa laga yaabaa qofkan sow wixii kuu bato Ilaahay ku siiyey, sow wixii hebel ku sii jira maahan haddii la yidhaah, taas maahan, waxaan xoolahan waxaan ka soo maraa ma ogtahu leeyahy, iyo meelaan ka keen war mu haysaa hau leeyahy. Marka waa jisaarnimo joogta oo bani aadamka lagu akhlaaqdiisa ku wax yaroo Ilaahay badbaadiye maahane. Ninkii waa inkiray, xoolahan saa sheegaya maahane. Warista waa la dhaxlay haadal maala, warista waan dhaxlay uri haadal maala, maalkan, kaabiran, nin weyn oo can kaabirin, isaguna nin weyn ka sii dhaxlay, macnaa aabbaan ka dhaxlan, aabbana aabbihiisoo ka dhaxlay. Faqaala, malagii markaas wuxuu ku yidhi: in kunta kaadiban, haddaad been sheegi, fasayaraka allaahu, allaha ku ehaysiiyo, ilaa maa kunta, saad ewel aheeda buuri, saad aheeda hore allaha kaa dhigo buuri haddaad been sheegi. Waxaa riwaayaduhu ay sheegaan in isla markiiba bariskina uu yimid, geelina xerada uu ka baxaba si degdega. Wa ataa, haddana waa u yimiday alaqraca, indhoolihii, kii tinlaawihii ayuu u yimidaay, ninkii tintu ka biday, fii suuratihi, suuraddii asagoo uu lahay bergii hore oo isu soo ekaysiiyey, iyo wahay'atihi, qaabkiisa, asoo miskiinahoo tintu ka bido oo tinta ay ruqruqsan tahay u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ninkii aqrac ahaa, mila maa kii oo kale qaala uu ku yidhi lihaada, ninkan, ninkii geela lahay sow ku yidhi oo kale u tuugay. Wuxuu ku yidhi: safaraan ahaa, sahaydiina waa iga go'day, inaa maanta ii kaalmaysa maahane, Ilaahayna ii kaalmeeya, si kale kuma gaari karo. Hadalkii oo kale waay sidii markuu waradda waa iska ridiyey asaguna calayhi ninkii, calayhi malagii waa ridiyey, mila maa kii oo kale uu ku ridiyey radda haadaa, ninkan uu ku ridiyey. Macnaha ninkii geela lahay sidii uu yidhi oo kale isaguna yidhi, oo wuxuu yidhi: aniga waxba kuuma heli karo. Marka uu yidhi: war xoolo sow adiga hadda ka hor tinlaawo ma ahayn oo tintan Ilaahay kuma siinin, lo'dan faraha badan sow Ilaahay kuma siinin maalkan? Sidii oo kale uu yidhi, wuxuu lo'dan waxaa laga dhaxlay aabbaa laga dhaxlay, aabbana aabbihiisuu ka dhaxlay. Markaasuu ku yidhi malagii: in kunta kaadiban fasayaraka allaahu ilaa maa kunta buuri, haddaad been sheegay, fasayaraka allaahu, allaha ku ahaysiiyo, ilaa maa kunta, saad ewel aheedow, sida hore allaha kuu soo celsho. Labadaas marka mahaasay ka baxeen, waa ninkii lo'leydaha, ninkii geelaydaha waa. Wa ataa, malagii wuxuu u yimiday alacmaa, indhoolihii, ninkii bergi hore indhoolaha ahay ee Ilaahay caafiyey, ari la siiyey, ridii loogu duceeyey ee ari fara badan ou noqday, ninkii u yimid fii suuratihi, suuraddiisii asiga ou lahaa, asigoo geedaha shabiha ah oo indhoolaha ou iska soo dhigay ayuu u yimid, iyo wahay'atihi, qaabkiisii hore, indhoolanimadii iyo suuraddii ugu yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: rajulun miskiinun baan ahay, wabnu sabiil, jidku joogna waan ahay oo musaafira, ibnu sabiilaan ahay, miskiinna waan ahay, miskiinkaasoo inqadacad biya ay iga go'day alxibaalu, xarkihii oo macnaha sahayda ah aan ku gaari lahaa, fii safarii, safarkayga wixii aan ku gaari lahayna waa iga go'een. Falaa balaaqa, gaarid aan gaaro, lii aniga alyowma, maanta iima sugnaanin. Safarkayga meesha aan raba ma gaari karo, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmihiisa maahane, uma bacdigeed bika, ay bimacuunatika, adiga kaalmahaaga maahane, inaad adigu ii kaalmaysa maahane. Umaa loo dhexaysiiya, macnaha kaalmaha Ilaahay iyo kaalmaha bani aadamka wax weynaa udhexeeya, saasaa umada loogu dhexaysiinaya. As'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, biladii, allihii ayaan wax kugu su'aalanayaa, radda kuu soo celiya, calayka adiga, basaraka, araggaagii, shaatan, hal ri ayaan ku weydiisaaba, mid riya. Nin kasta waxuu haysta ka tuugaya, kii lo'da lahay hal sacahu ka tuugay, kii geela lahayna hal neef geelahu ka tuugay.
Ninkaana hal riye isiiyo oo ataballaqu aan ku gaarayo bihaa shaatada fii safari, safarkayga fiigiisa aan ku gaarayo. Faqaala, markaasuu yidhi ninkii acmaha ahaa oo indhoolaha ahaa jiray, qad kuntu waxaan ahay buu yidhi anugu acmaa mid indhala ayaan ahaa jiray. Faraddallaahu, Ilaahay waa ii soo celiyey, ilaya aniga basarii, araggayga Ilaahay baa ii soo celshay. Marka fakhud qaada buu yidhi maa shi'ta, waxaad doonto qaada buu. Mid riya kaliya maahane, ariga waa kana, intaad doonto kaxayso. Fakhud qaado maa shi'ta, waxaad doontid, wadac ka tag maa shi'ta, waxaad doontana ka tag, waxaad doontana kaxayso. Fawallaahi aan ku dhaartee, maa ajhaduka, anigu maanta kuugu dadaali maayo alyowma maanta bishayin shay, shaygaasoo akhadtahu aad qaadatay lilaahi tacaala, Ilaahay dartii aad u qaadatay. Ajhaduka macnaha kuugu dhibi maa waaye, walaxa Ilaahay dartii u qaadata maanta kuugu dhibi maayee, intaa rabta wadow. Fawallaahi aan ku dhaartee, maa ajhaduka, ma kuugu dhibayo oo dhib iga malaysa maysiduu arga haddaa wada kaxaysata xataa bishayin shay, shay kuugu dhibi maa, shaygaasoo akhadtahu aad qaadatay lilaahi tacaala, Ilaahay dartii aad u qaadatay. Faqaala, markaasuu yidhi malagga, amsik maalaka, maalkaaga hayso, maalkaaga iska hayso. Fa inama btuliitum, waa laydin imtixaamayo. Faqad radiya canka, faqad rudiya, waa la raalli noqday, canka adiga xaggaaga raalli baa laga noqday. Wa sukhida, waa loo carooday, calaa saaxibayka buu, labadaadii saaxiibna, kii geelaydaha, kii lo'leydaha, labadaasna waa loo carooday, maalka lagaama raba, iska qaado. Marka imtixaanka waxaa ku baasay arilihi. Meeshaas waxaa laga qaataa le ariga inuu ka barako badan yahay xoolaha kale, waana ka iimaan badan yahay. Haddii taqwo la yidhaahna, taqwada waxaa u dhow ninka arilaha ah, waa ka naxariis badan yahay, waa ka taqwo badan yahay. Inta badan waxaa la yidhaha geelaana u dhib badanaa la yidhi. Shaydaanku waxa uu kuu ziinay waxaa u badan geela, lo'duna waa ku xigtaa. Marka arilihii aa ka soo baxa saddexdii nin, waa qirtay inuu jiranaa jiray, xoolihina wuxuu yidhi maba kaa celihayaba, intaa rabta ka wadow. Meesha marka waxaa laga qaadaa bani aadamku inuusan inkirin taariikhdiisa iyo wanaagga uu soo maray iyo wixii wax u taray, inuusan jisaar noqonaa la rabaa. Laakiin hadduu jisaar noqdo ku noqonaya, maxaa hadda waa inkiraba wixii uu soo maray oo dhan uu inkirayay. Labadaasna way inkireen, ninkaana waa qirtay wixii uu soo maray. Marka arigu waa ducaysan yahay la yidhaha, waa barako badan yahaa la yidhaha. Muttafaq waaye. Annaaqatu alcusharaa, annaaqatu alcusharaa waxaa loola jeedaa bilami alcayni wa fatxi shiini wa bilmaddi, mad la akhriyo, cusharaa la yidhaah. Hiya alxaamilu waaye, waa neefka geelaahoo dhalaa waaye. Qowluhu antaja uu soo yidhina wuxuu fasirayaa meelihii lasoo maro oo adadka uu fasiraya. Antajida aan soo marna waxaa waaye, wa fii riwaayatina waxay qabtay fanataja, macnaahu waxaa waaye tawallaa, wuxuu tawaliyey nitaajaha, dhalideeduu tawaliyey, oo markay dhalaysow ou maamulkeeda haayo ou haayey oo cunuga u soo qaaday waaye. Tawallaa nitaajaha. Wannaatiju, midka wax dhalinaya oo linaaqati, linaaqati u sugnaaday waay. Hasha midka la jooga ee ilmaha ka sugaaya ee cunuga u soo ximbaaraya naatijaa la yidhaha. Kalqaabilati, umulisadii ayuu la mid yahay oo lilmar'ati, haweenta u sugnaatay waay. Waa sida umulisada oo kale, qaabilada umulisadii waaye. Kalqaabilati, umulisadii oo kale waaye oo lilmar'ati, haweenta u sugnaatay waay. Sidaasoo kale cunuga u soo qaadaa oo u qalqaaliyaa. Marka ninka geela hasha u dhashana naatijaa la yidhaha, haweenta waxa dhali haysana qaabilaa la yidhaha. Wa qowluhu, xadiidka qowlkiisa uu ku soo yidhi wallada haada huwa bitashdiidi laam, laamka waa la shido, wallada ayaa la yidhi, ay tawallaa wilaadataha, dhalideedou tawaliye waaye. Waa ariga marka la sheegay dhalideeda ayuu tawaliyey oo saasoo kale cunuga u soo qaaday waay. Wa huwa bimacnaa nataja ay la macno tahay, natajadaasoo fi naaqati, hasha u sugnaataa layidhi. Falmuwalladu iyo wannaatiju iyo walqaabilatu bimacnan, hal macnay isku ahaadeen. Waxaa isku macnaa muwallad oo loola jeedo ninka arilaha ahaa iyo wannaatiju oo ninkii lo'leyda ahaa iyo ninkii geela lahaa, isjinta naatijaa la yidhaha, iyo walqaabilatu oo umulisadii ah. Saddexdaas macno bimacnan macnay isku noqdeen, waa hal macnay isku yihiin. Laakiinse haadaa kan lilxayawaani, xayawaanka u sugnaadaba.
Xayawaanka maxaa u sugnaaday? Muwallad iyo naatij, labadaas xayawaanka maalaa yacqilka ayaa loo isticmaalaa. Wadaaka kaasuna liqayrihi kayr alxayawaan waaye. Wadaakada waxay inshaare qaabilada oo mulisada. Qaabila marka lagu leeyahay xayawaanka maalaa yacqilkaa loolama jeeda, dadkaa loola jeedaa. Marka labada horeo muwalladka iyo naatijkana waa xoolaha marka la tilmaamayo, walqaabilatuna waa bani aadamka waay. Haada lilxayawaani wadaaka liqayrihi kayr alxayawaan waay. Midaas oo qaabilada ah xayawaanka maalaa yacqilka kayrkiisa waay. Wa qowluhu, xadiidka uu ku soo yidhi inqadacad biya alxibaalu, xarkihii baa iga go'ayaan soo marnay. Huwa kaas waxaa waaye bilxaa'i baa la akhriyey, almuhmalati aan dhibac lahayn, walbaa'i ba'na waa la akhriyey, almuwaxadati ee la haldhibciyey. Ayil asbaabu waaye, asbaabtaa loola jeedaa, asbaabta safarka aa ku gaari lahayd asbaabtiyaa iga go'da wey. Wa qowluhu, xadiidka qowlkiisa ahaa laa ajhaduka, kuugu dhibi maayo, macnaahu waxaa waaye laa ashuqu calayka waaye, maba kuugu dhibayaba wey. Fii raddi shayin, shay inaad soo celiso, shaygaasoo ta'khuduhu aad qaadanaysid, aw amase tadlubuhu aad dalbaysid, min maalihi, maalkayga maanta walax aad ka dalbayoo ka rabto uga baahan tahay amba aad qaadatay, inaad soo celiso kuugu dhibi maayo wey. Wix alla waxaad rabta ka qaada wey. Laa ashuqu calayka, kuugu dhibi maayo, fii raddi shayin, shay soo celintii, shaygaasoo ta'khuduhu aad qaadanaysid, aw amase tadlubuhu aad dalbaysid, min maali aad ka dalbaysid wey. Wa fii riwaayati Albukhaari waxaa ku sugnaa laa axmaduka, anugu kugu mahadi maayo, bilxaa'i. Laa axmaduka macnaa laa ajhaduka maha laga yidhi, waa adigoo yidhi maalan waxaad iiga tagto maanta amaalkaagama hayo camal waayo, waxaad iiga tagto amaalkaagama hayo, xoolahan qaado, saas camal waayo. Bilxaa iyaa la akhriyey, almuhmalati aan dhibac lahayn, iyo walmiimi axmadu oo ajhaduka lagu bedelo. Wa macnaha waxaa waaye laa axmaduka, kugu mahadin maayo, bitarki shayin, shay ka tegiddii kaaga kugu mahadin maayo oo amaalkaagama hayo, shaygaasoo taxtaaju ilayhi aad u baahan tahay, walaxaa u baahantaha maanta haddaa ka tagto amaalkaagama hayo. Kamaa sidii qaaluu carabtu ay yidhaahdaan laysa calaa duuli alxayaati nadamun, saasay carabtu yidhahdaan, laysa calaa duuli alxayaati nadamun, noloshii dhirirkeedii, dhirirkaas tegiddiisa nadamun shallayta ma ahaanin. Macnaa calaa fawaati duulihaa, noloshii dhirirkeedii inuu tago oy dheeraaweyso shallayta ma aha. Macnaa laysa nadamun, shallayta ma ahan, calaa duuli alxayaati, calaa fawaati duulihaa, noloshii dhirirkeedii inuu tago wax shallaytaa male waay. Marka saasay hadalkaas carabtu ay caadaysatay lamid taha lagu leeyahay. Xadiidka toddobaad waxaa weeye can Abi Yacla ayaa laga wariyey, Shadaad ibnu Aws radia allaahu canhu, Allah ka raalli noqday, can inabiyi, nabigu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi alkayisu, caaqil waxaa la yidhaahba man qofkii daana xisaabiya nafsahu, naftiisa xisaabiya, oo wacamila uu camal fasha limaa bacda almowt, dhimasho ka bacdi wixii ah uu camal fasha, ninkaasaa caaqila buu yidhi. Ogaaday adduunkan inaan la joogayn. Caaqil waxaa la yidhaha qofkii inta naftiisa xisaabiyey wixii geeri ka dambeeya u shaqaystay. Alkayisu caaqil man waaye daana xisaabiya nafsahu, naftiisa xisaabiya, oo wacamila uu camal fala limaa bacda almowt, dhimasho ka bacdi uu camal fasha. Waalcaajisu, caajisna wuxuu yahay man qofkii waaye atbaca raacsiiya nafsahu, naftiisa, hawaaha, hawadeedii raacsiiyey wey. Naftiisuu hawadiisa raacsiinaya oo watamanaa iska tamaniya cala Allaahi, Ilaahay uu tamaninaya. Wuxuu leeyahay Ilahay waa kafuururaxiim, waa dembiga waa dhaafaa, waa naxariis badan yahay, inuu ii dhaafaa laga yaabaa. Waxaasuu iska tamanina, hawadiisa wax ku soo dhacana nafta u raacsiinaya, oo nafta waxay daba joogaya hawadiisa waay, saasuu ku lumayaa buu yidhi. Caajiskaasaa la yidhaha. Marka caajis iyo caaqil saasay kale yihiin. Caaqil waa ninka geeri ka bacdi u fakeraya, caajisna waa ninka naftiisa waxay rabta raacaya waay. Atbaca raacsiiya nafsahu, naftiisa, hawaahaa, hawadeeda raacsiiya wey, oo wax alla wixii qalbiga ku soo dhaca nafta iska raaci, nafta waxay rabootaba waa hawadii, hawadaasuu raacaya. Wa tamanaa iska tamaniya cala Allah, Ilaahayna tamaniye. Tamani waa tamani aan camal lahayn waay. Ilahay inuu ii dhaafo iska kafuururaxiim uu leeyahay. Ilahay kafuururaxiim waa yahay, shadiidulciqaabna waa yahay, labada mid ku qaabilana ma taqaanid adugu. Qaal xadiidkan Tirmidiyaa wariyey, wa qaala wuxuu Tirmidi leeyahay xadiidkan xasan waay. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi iyo wagayruhu Oo min alculamaa, culammada ka mid a. Macnaa daana nafsahu waxaa loola jeedaa xaasabahaa, qofka nafta xisaabiya waay. Naftiisau xisaabinaa, waxa dembiyahu sameeyow ka towbo keenaya, naftiisau xakamaynaya. Daana bimacnaa xaasaba waa. Xadiidka sideedaad Abi Hurayra asigana laga wariyey radi Allah canhu qaal qaala rasuul lah sala allah alih wasalam: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a tarkuhu tarkulmar'i, qofka ka tegiddiisa maa shay uu ka tago laa yacniihi aan deeqaynin oo macnaha aan anficaynin. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a waxaan anfacayn inuu ka taga baa layihi. Maa laa yacniihi baa la yidhaha. Maa laa yacniihi waa wixii aan adduunya aakhira midna ku fiicnayn waayo. Adduunna wax kuugu tari maayaan, aakhirana wax kuugu tari maayaan. Waxa noocaasa inuu ka tago qofku waxay ka mid tahay islaamnimada wanaaggeeday ka mid tahay. Xadiid xasana waaye, Tirmidiyaa wariyey iyo wakayruhu labadaba. Xadiidka sagaalaadna ee Cumar bin Khadaab ayaa laga wariyey radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: laa yas'alu rajulu, laa yus'alu lama su'aalo, alrajulu ninka fii ma shaygeeba laraba uu u tumay imra'atahu haweentiisa. Nin iyo haweentiisa hadday diriraan, maxaa ku disha lama yidhaahaa leeyi. Xadiid waaye. Adiga dilka markaas dhacay, dhacdada inaad daaweysaa la rabaa maahane, horta haa lagu diriray inaad tidhaa maba ahamo, gadaal ha aadin. Waxaa laga yaabaa waxa lagu diriray inay yihiin walaxaan lagu sheegi karin adiga. Marka lama su'aalaa la yidhi. Laa yus'alu rajulu, ninka lama weydiiyo, fiima shaygeeba, fii iyo maa oo istifaamaha laysku daray. Marka maada alifta waa laga gooyey, xaraf jaar hadduu soo galo alifta waa go'e. Fiima shaygeebaa laraba uu ku tumay ninku imra'atahu haweentiisa lama weydiiyo oo maxaa ku disha lama yidhaahdo. Haddii dil meesha ka dhaco, dhacdadaas sidaas kale loo daaweeyaa ee maxaa ku dirirteen, ha idinka dhexeeyey, wax badanaa ka dhexeeya, marka lama su'aalaalaya. Xadiidkaasu xasan waaye, Tirmidina waa wariyey iyo wakayruhu. Xadiidkaas Abu Daawuudaa wariyaa layidhi iyo wakayruhu. Baabu taqwa, baabkan baabu taqwa la yidhaha, alla ka cabsiguu baabu yahay, waana baabkii lixaad kitaabka bilowgiisa ilaa meeshan waxaan maraynaa lix baabaan maraynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahoo allaya rasuul rumeeyow, ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada buu yidhi, xaqa tuqaatihi, cabsashadiisa xaqa ah ka cabsada, cabsashada xaqa oo uu leeyahay ha laga boqo Ilaahay. Aayaddan markay soo degata asxaabtu aaday u murugoodeenaa layidhi, oo la xaqa tuqaatihidaas ay aad uga murugoodeen. Yaa gaari karaa layidhi cabsashada Ilaahay xaqa oo uu leeyahay xadkeeda yaa gaari kara? Markaasaa aayaddan hadda soo socotaa soo degataa layidhi. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, ma stadactum, intaa awood u leedihiin. Awooddaada wax ka badan laydinkama rabee, awooddiinna ka cabsadaa layidhi. Aayaddaasaa marka daaweysa aayaddii hore, aayaddaana daaweysa. Xaqa tuqaatiida marka lagu leeyahay waa waxa awoodaadaa, waa awooddaada ka badan lagu weydiin maayo. Wa haadihi alaayatu, aayaddan waa aayadda dambe, mubayinatun, waxay caddaynaysaa lilmuraadi, muraadkii oo min aluulaa laga lahaa. Aayadda hore muraadkii laga lahaa aayaddan dambaa caddaysaa leeyihi, oo ah mastadactum, taasaa caddaysa. Xaqa tuqaatihi marka lagu lahaa ujeeddada waxay ahayd waxaad awooddo Ilaahay ka baqay ahayd. Aayadda dambaana sheegtay. Ilaahay qaala Allahu tacaala, Ilaahay aayaddan kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, waquuluu, ku hadla, qowlan sadiidan, hadal toosan ku hadlaa leeyihi. Hadal toosan oo shareecada iyo caqliga labadaba ku fiican markaa hadlaysid, maadaama hadalka lagaa qorayo ou diiwaan gelayo, hadalkaaga waa la qurxiyaa, waa la toosiyaa, diiwaanuu kuu gelayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidun. Maadaama diiwaanka uu kuu gelayo, hadalka kaa imaanaya hadal toosan inuu ahaado waa. Yuslix, Ilaahay markaas waa hagaajinayaa haddaa Alla ka baqdiin, hadalkiinnuna ou toosnaado. Yuslix, Ilaahay waa hagaajinayaa, lakum adinka, acmaalakum, acmaashiinna Ilahay waa idiin hagaajinaya. Qofka Ilaahay markii hadalkeeduna toosnaado, taqwadan ay ku fiican yihiin, camal fiicanaaba la waafajihaaba, camal fiicanoo waafaqaya. Marka ha lagu dadaalo in camalkaas fiican si lagu helo in Allana laga boqo, hadalka fiicanna lagu dadaalo. Hadalka toosan, sadiidka waxaa la yidhaha hadalka adduunyada iyo aakhira labadaba ku fiican waay, oo qofna aan waxu dhibayn. Wal aayaatu, aayadihii oo fil amri, amarka ku sugan, amarka ku saabsan, bitaqwi, Alla kacabsiga la is amray, Kaiiratun, aayadahaas kuwa fara badan waay. Aayadaha amarka ku soo arooro Alla kacabsi laysfarayo waa fara badan yihiin. Macluumatun, kuwa la yaqaano waay, macnaa mahan kuma soo koobi karo uu leeyahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: waman yattaqi illaaha, Ilaahay qofka ka cabsada, yajcal, Ilaahay wuxuu u yeelayaa, lahu mankaas makhrajan, makaanu bixid ayaa Ilaahay u yeelaya. Macnaa meel uu ka baxo makhrajaha Ilahay u furaya. Maalan waxaa dhici karta arrin aad ka cabseeho ciriiri aad uga baqi oo dhibaata kugu haysa, aad isla waxaan haddaa samaysa ama waxaas kugu yimaadaan. Marka Ilaahay cabsidii haddaa u samaysa arrintaas, wixii aad ka baqaysa kuu imaamaayaan, faraja Ilaahay kuu furaya. Yajcal, Ilaahay wuxuu yeelayaa, lahu mankaas oo taqiga hadduuba Ilaahay ka baqay, makhrajan, makaano bixid, meel uu ka baxo oo dhibaata aysan ku soo gaarayn ayaa Ilaahay u samaynayaa. Wayarsuqhu, Ilaahay waa irsaaqayaa, min xaysu, meel xaggeedna waa ka irsaaqayaa, laa yaxtasibu, uusan wax ka xisaabanayn, meel uusan wax ka malaynayninna Ilaahay waa ka irsaaqaya halay. Wayarsuqhu, mankaas oo taqiga Ilaahay waa irsaaqaa, min xaysu, meel xaggeeduu ka irsaaqaya, laa yaxtasibu, ousan waxba ka malaynaynin, meel uusan ogeyn uusan wax ka malaysahayn ayaa Ilahay wax ka sii haalay. Intaas waxaa iskale taqwada. Qofku markuu taqwo la yimaado, ciriiri oo ku jirana Ilaahay waa ka saaraya, meeluusan wax ka malaysayna walaxuu ka helahaalay. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: in tattaquu llaaha, Ilaahay haddaad ka cabsatiin, yajcal, Ilaahay waa yeelaa, lakum adinka furqaanan, kala bixitaan oo Ilaahay idin yeelaya. Macnaha kala bixid waa maxaa loola jeedaa? Xaq iyo baadil aa kala baxaya. Markay Alla ka baqdiin furqaanan oo xaq iyo baadilka kala saaridoodii, oo ninka fiican iyo ninka xun inay kala baxaan, kala baxaasaa Ilaahay idiin sameeyhaa waay. Adinka iyo xumaan kuwa xun oo gaalada ee adinkuna waa laydin kala saaraya, kala saaraa imaan doona. Acmaasha fiican iyo acmaasha baadilkaana way kala baxayaan waay. In tattaqullaaha, Ilaahay haddaad ka cabsatiin baa layidhi, yajcal lakum, Ilaahay waa idin yeelaya, lakum adinka furqaanan, kala bixitaan oo Ilaahay idin sameeya oo xaq iyo baadil la kala saaro. Wayukafir, Ilaahay waana kafaaro gudaya, cankum idinka xaggiinna, sayi'aatikum, acmaashiinni sayi'aadka aheedna Ilaahay kafaaro gudu idinkaaga macnaha waa idinka asturayaa waay. Wayakfir, waa idin dhaafaya, lakum idinka waa idin dhaafaya dembiga aad samayseen, Ilahay waa idin dhaafaya. Wallaahu Ilaahi dulfadli, dheeraad siin Allihii u saaxiiba waaye, oo fadliga Ilaahay baa bixiya oo dheeraadka ah, fadligii alcadiimi ee weynaay, fadliga weyn ee dheeraadkaana Ilaahay baa bixiya. Walaayaatu, aayadihii oo filbaabi, baabkan u munaasabka ah, kaiiratun, waa fara badan yihiin ogi, macluumatun, kuwa la yaqaano waay. Waa mal axaadiiu, axaadiista, falawalu, xadiidka ugu horeeya Abi Hurayra laga wariyey radia allaahu canhu. Qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, man waa kuma akramu nnaasi, dadka u karaamo badanaa layidhi, dadka yaa u karaamo badan, yaa u fiican ayaa layidhi. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: atqaahum, qofka ugu taqinimada badan how, qofka ugu taqinimada badan ayaa dadka u karaamo badan. Faqaaluu, markaasay dhaheen saxaabadii: laysa, ma ahan, can haadaa, arrinkan oo taqwada, nas'aluka, inaan kaa su'aalayna ma ahan bay dhaheen. Macnaa saas wax kuma weydiin waayo. Laysa, ma ahan, can haadaa, arrinkan oo taqwada, nas'aluka, inaan wax kaa su'aalayno. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: fa Yuusufu, Yuusufaa u karaamo badan oo nebiyullaahi, Ilaahay nebigiisa ahaa, ibnu nebiyillaahi, Ilaahay nebigiisa inankiisana ahaa, ibnigaasoo asaguna ibnu nebiyillaahi, Ilaahay nebigiisa ahaa, oo haddana ibnu khaliilillaahi ahaayo. Nabi Yuusuf oo afar nabi u dambeeya waa Nabi Yuusuf oo Nabi Yacquub dhalay, oo Nabi Yacquubna Nabi Isxaaq ou dhalay, oo Nabi Ibraahim asigana uu dhalay, oo afar nabiyoo isdhashay ah ayaa u karaam badan. Faqaaluu, haddana waxay dhaheen: laysa, ma ahan, can haada nasaluka, inaan kaa su'aalayn, saan haddana wax kuma weydiinay dhaheen. Qaala, markaasuu fahmay. Qaala, wuxuu yidhi: fa can macaadin alcarabi, Carabta usuusheeda ma ay weydiinaysiin. Sida Carabta macnaha u kala khayr u kala fiican yihiin, ay u kala akhyaarsan yihiin. Fa can macaadin alcarabi, Carabta usuusheeda miyaa ay weydiinaysiin? Macnaa qof kasta say asalkeeda uu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: fa can macaadin alcarabi miyaa tas'aluunii, i su'aalaysiin yidhi. Carabta usuusheeda ay ka soo jeedeen, say macnaa waa la kala asal wanaagsanaay waaye. Saas markii khiyaaruhum Khiyaaruhum fi ljaahiliyati, wuxuu ihi khiyaaruhum kuwa ugu akhyaarsanayba wuri fi ljaahiliyati, diinta ka hor dadka akhyaarta ahaayee wanaagsanaa, akhlaaqda iyo wanaagga iyo sadaqada lagu yaqiino, khiyaaruhum waa kuwa ugu akhyaarsan fi lislaami. Islaamka markii lasoo galana ayagaa ugu akhyaarsan. Idaa faqihuu, hadday diinta kasaan ogu, hadday diinta fahmaan. Dadka ee walba fiicnaa jira jaahiliga iyadoon diin lalahayn, haddii la islaamana ayagaa ugu fiican wey. Maxaa yeele fiicnaantaas horay ka soo jeedaa, usuusha horo ay ku abtirsanayaan dad wanaagsan ahay. Dadka waxa u kala Ilaahay u kala dhaliyaba wanaag, dad wanaag waxaa jira iska dhaxlaa jira, wanaaggaas layska dhaxlay ay ku abtirsanayaana wey. Hadday fiicnaa jiraan bergii jaahiligi, haddii la islaamana dadka ayagaa u fiican. Idaa faqahuu, hadday diinta kasaan wey. Muttafaqun calayhi wey. Faqahuu bilami lkhaafi baa la goday cala sida mashhuurka faqahuu waayo. Wuxuu ka waxaa la sheegay kasruhaa, qaafka in la hoos dhigana way jirtaan oo la yidhaah faqihuu, bimacnaa calimuu, ay bartaan. Hadday ogaadaan axkaama sharci, sharciga axkaamtiisa hadday bartaan, ayagaa dadku ugu fiicanaa leeyihi haddii lasoo islaamo. Xadiidka labaad oo baabkan ka mid a, can Abi Saciidin Alkhudriy ayaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga uu ka wariyey sal allahu alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: ina addunya, adduunyadu, xulwatun, macaan waaye wuri, waa xalwo. Xulwada shayga macaanka ahaa la yidhaha. Adduunyadu waa macdahay buu wuri. Khaliratun, waana cagaara wuri. Adduunyada waxaa loogu midabka waxaa loogu jecel yahay oo indhahu soo raacay og yihiin midabka cagaarkaa, macaanna waxaa loogu jecel yahay xalwada. Labada adduunya isku daratayba wuri. Muuqaalkeeda sida marka la fiir sida loo jecel yahay waa sidii shayga macaanee loo jeclaa oo shayga cagaarka ah loo jeclaa ayaa adduunyada loo jecel yahay. Ina addunya, adduunyadu, xulwatun, macaan waaye, khaliratun, cagaarna waa tahay buu. Indhahana waa u roon tahay. Daaraha marka la fiirinayo amba beledka bilicdiisa la fiiriyo amba xoolaha mawaashidaha baadiyaha say u kala badan yihiin la fiiriyo, adduunyo waaye waxaasoo idili waa wax naftu ay soo jiidanayso waay, waa cagaarkii indhaha u roonay waay, waana mac yihiino shaygaas waa shay macaanna waa kuu yahay, indhahana waa u roon yahay. Wa ina Allaaha, Ilaahay tacaala, mustakhlifukum, waa idinka khaliif yeelayaabuu. Ilaahay khaliif uu idinkaaga dhigayaa fiihaa fi dunya. Ina Allaha tacaala mustakhlifukum, Ilaahay waa idinkaaga khaliif dhigayaa fiiha fi dunya, adduunyadan adinkaa khaliif la idinkaaga dhigayaa halay. Macnaha adduunyada Ilaahay khaliif uu idinkaaga dhigay waayo fiiha fi dunya. Ina Allaha tacaala mustakhlifukum waayo, Ilaahay kii idinkaaga khaliif dhigay waaye fiiha fi dunya. Oo fa yanduru Ilaahay, macnaha khaliifa ka tihin waxaa loola jeedaa maamulka adduunyada adinkaa maanta laydiin dhiibay haddaa bani aadan aad tihiin waayo. Adduunyadii saas u qurxoon iyo adinka waa isaysiinaa layidhi, adinkaa laydiin dhiibay, adinkaa maamulaya, adinkaa ku noolaanaya. Fayandura, Ilaahayna waa fiirinaya, kayfa, sidii, tacmaluuna, aad u camal falaysiin. Adduunyadii saas u macaaneed oo saas u qurxooneed ee adinka gacanta laydiin geliyey, bal saad u maamushiina la fiirihaa waay. Macnaa in inta laydin siiya laydinka tegaa ma aha, bal saad u maamushiin, in xalaasha iyo xaaraanta aad kala socdiin iyo inaa aragti ka dhigtiin waxa dhan Ilaahay waa idin fiirinaya. Fattaquu dunyaa, adduunyada ka cabsada, war adduunyadii aysan idinla teginaa leeyihi. Wattaquu nisaaa, haweenkana ka cabsadaa leeyihi. Waxa adduunyada lagu fidnoobo haweenkaa ugu daran baa leeyihi. Fa ina awala fitnati bani Israa'iil, heer Banu Israa'iil fidnadoodii midda u horraysa waxay ahayd, kaanad, waxay ahaatay, fi nisaa'i, haweenkay aheedaa leeyihi. Heer Banu Israa'iil fidno ay fidnoobaan haweenkaa ugu horreeya baa leeyihi. Fattaquu dunya. Marka adduunyada fidnadeedii waxaa lala barbar dhigay haweenkii oo lagu fidnoobayo. Fidnada haweenkii aa la barbar dhigay, xagga daymada ha noqoto oo qofka uu indhihiisa uu ka ilaali waayo, amba uu ka ilaali zinadii kale uu ka ilaali waayo, xaaraamtii oo idilaa soo gelay, kalaamkii xaaraamta ahaa, ishii xaaraamta ahayd, taabashadii, jamaacii, wax alla wixii xaaraam oo haween ku saabsan ka ilaalshaa leeyihi. Taas waxay keenay cabsidii way tahay. Waxaa kaloo haweenka ka cabsada loo leeyahay, waxaa la yidhaha qofku saalix kastou yahay xumaanta waxaa ku ximbaara haweenaa ku ximbaaraa leeyahay. Haweentiisa ha noqoto ma kuwo kale ha noqdaane, inuu xaaraantan galo ayadaa ku dhiiri gelisaa leeyahay. Ninka Qur-aanku uu sheego oo taariikhdiisa, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, Suurat Alacraaf aakhirkeeda lagu sheegay, oo la yidhaha magaciisa loo dhihi jiraa le Balcaba binu Baacuura, ninkaas haweena u sababaheedaa leeyahay.
Maal fara badana loo keenay, asay dhaheen Nabi Muuse habaaray dheheen. Nabi Muuse inaa habaartaan kaa rabnaa, nin wanaagsan oo saalix uu ahaa jiray oo ducadiisu ay maqbuulo tahay, xoolahaana qaado, Muusena habaaraa leeyihi. Dhowr marow diidaa leeyihi. Haweentii ati waxaan maa noo qaadid, Ilaah adi hay kaa dhibi hal maroo tiraa Ilaahu saas yeel, wax kaa dhibi mayso, xoolahana waa helaynaa, ayadaa ku tartiibisaa leeyihi. Wixii uu dhex galay waa habaarkii markuu ka dhacaba carabkiyaa sidii eyga camal, sidii eyga carabka soo dhacaa leeyihi. Waata marka dambe ey lagu tilmaamay yalhad daalika, waata leeyihi sida carabka eyga camal uu noqdaa leeyihi. Iimaankiyaa laga siibay, carabkiyaa soo dhacay, sidii eygu carabka u laalaadiyo ayuu carabka usoo laalaataa leeyihi. Marka haweentu halis waaye, waxyaalaha dadka ku ximbaara xumaanta ayaga ugu horreeyaa leeyihi. Fattaquu dunyaa, adduunyada ka cabsada, wattaquu nisaaa, haweenkana ka cabsadaa leeyihi. Fa ina awala fitnati bani Israa'iil, heer Banu Israa'iil fitnadoodii tii ugu horraysay, kaanad waxay ahayd fi nisaa'i, haweenay ahayd. Rawaahu Muslim, xadiidkaa wariyey. Xadiidka saddexaadna Ibnu Mascuudaa laga wariyey radi Allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabiga yaquulu inuu leeyahay markuu ducaysanayo: Allaahumma allaheeyow, innii anugu as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, alhudaa hanuun, waatuqaa alla ka cabsi, waalcafaafa dhowrsanaan, iyo walghinaa ghinaan ku su'aalanaya, ghina nafsi. Ghinadaas waxaa loo badan ghina nafsi inay tahay, macnaha in qalbigaagu qanaaco uu haysto waayo. Haddii wax kasta aa haysato laakiin nafta aysan qanaaco haysanin oo wixii inay kaa maqan yihiin camal ay ku sawiran tahay, waa waxba kuguma tarin xoolihii. Laakiin qina waxaa la yidhaha qofkii uusanba waxaysanin inuu iska qanacsan yahay waay. Qanaacadu wax weyn waaye. Saas Ilaahay buu su'aala jiray. Ilaah waxaan ku su'aalanayaa buu yidhi alhudaa hanuun, wattuqaa alla ka cabsi, walcafaafa dhowrsanaan xumaanoo idin laga dhowrsado, iyo walghinaa khino oo la deeqtoonaado oo bani aadam wixii laga deeqtoonaado, taasaan ku su'aalanaya. Khinahaas marka waxaa soo gelaya tii adduunyadana way soo geli kartaa, tii khina nafsina waa soo geli kartaa, in Ilaahay maal adduunyada uu siiyo xalaala iyo khina nafsiba inuu helaba oo naftiisu qanaaco ay hesho, laba bay soo geli. Marka ducadaana waa lagu ducaystaa xilliga salaada kabacdiyaa lagu ducaystaa, sida nabigu uu ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslimaa wariyey. Xadiidka afaraadna can Abi Dariifa laga wariyey, Cadiy bni Xaatim ahaa addaa'iyi loo nisbeeyey, radia Allahu canhu, qaala ninkaas saxaabiga wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquulu, xaal oo nabigu leeyahay: man xalafa qofkii dhaarta calaa yamiinin, yemiin ku dhaarta buu yidhi, uma bacdigeedna ra'aa arka buu yidhi, atqaa wax ka taqanimo badan lilaahi Ilaahay dartiis uga lilaahi Ilahay xaggiisa uga taqanimo badan minhaa min alyamiini atqaa, ama waxaad tidhaahdaa uma bacdigeedna ra'aa arkay atqaa shay dhowrsi badan oo lilaahi Ilaahay u sugnaaday minhaa min alyamiini, yemiinta xaggeedana ka dhowrsi badan qofka arka buu yidhi. Man xalafa qofkii dhaarta calaa yamiinin ku dhaarta buu yidhi, uma bacdigeedna ra'aa arka atqaa shay taqanimo badan lilaahi Ilaahay xaggiisa u taqanimo badan oo dhowrsi badan oo minhaa min alyamiini, yemiinta xaggeedana ka dhowrsi badan oo ka fiican, falya'ti ha la yimaado attaqwa, shaygaas taqwadu ay ku jirto ha la yimaado buuri. Maalan shayaa ka dhaaratay, shaygan haddaa samayso, wuxuu iri shayga inaanan samaynaynan dhaar ku marayo. Waxaa u muuqanaya marka shayga hadduu sameeyo wanaagaa ka muuqanaya iyo ajir, waana ka dhaaratay. Shaygaas aa ka dhaaratay inuu la yimaada la rabaa, dhaartana kafaara uu ka dhiibo, uusan ku adkaysanin waayo. Meesha taqwadu ku jirto aadaa lagu leeyahay ee dhaarta ku adkaysanin. Falyati waxaa ka dhaarata fiiri, ma wax khayr ahaa mase wax shara waay. Khayr hadday yihiin dhaartana kafaara ka dhiibe, wixiina waa samaynay. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidka shanaadna waxaa weeye Abi Umaama ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey, magaciisa Suday bni Cajlaan ayaa la yidhaha, Albaahiliya loo nisbeeyey, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi ninkaasi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allah alay wasalam, nabigaan maqlay uu yakhdubu asagoo khudba akhrinaya fii xajat alwadaac, xajat alwadaac xajkii ahaa asagoo khudba akhrinaya ayaan maqlay. Waa xajka xaj ugu dambeeyey. Faqaala wuxuuna yidhi: ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, dadow Ilaahay ka baqa buu. Khudbadiisay ka mid ahayd. Wasalluu dukada khamsakum, shantiinna salaadoonta dukada wuy oo salaada yaan la dayicin. Wa soomuu shahrakum, bishiinana sooma wuuri, waa bisha soonka ha la sooma wuuri. Soonka kaloo sunnada waa iska caadi waaye.
Laakiin midda laga ballamayo waxaa waaye oo lays amrayo midda waajibkaa waaye. Wa adduu guta zakaata amwaalikum, maalyaalkiina zakadoodana guta wuuri oo hala dhiibo wuuri, oo maalkii aan zakada lagu daynina wuuri. Wa adiicuu adeeca umaraa'akum, dadkiina madaxdaana ka dambeeyo adeecaba wuuri. Intaa haddii laydinka helo, tadkhuluu waa gelaysiin jannata rabbikum, rabbigiina jannadiisa waa gelaysiin wuuri. Waa meeqo walxaato waay. Wuxuu yidhi ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Wasalluu khamsakum, shantiinna salaadoonda dukada. Wa suumuu shahrakum, bishiinna soonna ha la soomo. Wa adduu guta zakaata amwaalikum, maalyaalkiinna sakadoodana guto ha la dhiibo. Wa adiicuu adeeca oo maqla umaraa'akum, dadkiinna madaxdaana maqla oo hadalkooda ha la adeeco. Intaas haddaad samaysiin, tadkhuluu jannata rabbikum, rabbigiinna jannadiisa waa gelaysiin. Marka qofka waxaa laga qaata xadiidkan waajibaadka haddii la fuliyo in jannada Ilaahay ay sahal tahaba. Waxaa kaloo sunnooyinka waa iska dheeraad iyo ajirbadsi waay, laakiin waajibaadka lagugu leeyahay inaa fulisaa lagaa rabaa. Waxaa waajibaadka inta hadda naloo sheegay wixii waajiba fuli. Waajibka kaloon la sheegin oo meelaha qaar ka imaan kara waa gaarkiisa waay. Maalan nikaax oo kale iyo wixii ka imaanaya oo mahar lagugu yeesho ama biilkii waajib waa yihiin, laakiin hadda waxaa waajibkaanay daba joogaan. Intaana waajibka hadda laga sheegay iyo wixii kaloo waajib ahoo jira markaa gudato, xataa sunna haddaadan la imaanin in jannada lagu gelaya sabab u noqon karaan ayaa u daliil u yahaa lay. Rawaahu Tirmidi, xadiidkaas wariyey fii aakhiri kitaabi salaad. Kitaabu salaad markuu Tirmidiga, kitaabka Tirmidiga, kitaabu salaad aakhirkiisa uu ku sheegay xadiidkan. Waqaala wuxuuna yidhi xadiidun xasanun saxiixun. Baabulyaqiin, yaqiinta ou baabu yahaa layidhi, iyo watawakuli, tala saarashada Ilahay la tala saarto. Yaqiin qofku inuu leeyaha la rabaa ou aaminsan yahay Ilaahay wax inuu bixiyo, Ilaahay wixii uu helo wax ila xaggiisa jira, Ilaahay hadduu bixina inuu helayo, haddaan Ilaahay u qadarin inuusan helaynin. Yaqiin waaye, qofku waa inuu yaqiintaas leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba, walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintii markay arkeen alaxzaaba, isbahaysiga markay arkeen, isbahaysiga gaalada waaye, yowmulaxzaab marka la yidhi waaye, gaalada isu soo bahaysteen. Qaaluu, mu'miniinta waxay yidhaahdeen haadaa maa wacadana Allaahu warasuuluhu. Haadaa midkan waxaa waaye maa shaygii wacadana Allaahu, Ilaahay uu noo yaboohay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu noo yaboohay waaye buui. Waa wixii naloo sheegay haddaan haynaa bay yidhahdeen oo naisku imtixaamayay. Wasadaqa Allaahu, Ilaahay rumow sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna rumow sheegay. Saasay markay cabso lahaayeen saasayba dheheenaa leeyihi. Isbahaysiga kama cabsane, Ilaahay bay ku xidhmeen. Wamaa zaada, uma siyaadin kuwii mu'miniinta ahaa, hum kuwaas oo isbahaysiga uma siyaadin ilaa iimaanan, iimaan maahane, iyo wa tasliiman, isdhiibid Ilaahay ay isu dhiibaan. Inay Ilaahay isu dhiibaan iyo iimaankiioo siyaado maahane wax kale uma siyaadin baa leeyihi. Isbahaysiga tiradiisii waxba uma tarin, kama cabsanin. Marka axadku hadduu yaqiin haysto, yaqiin leeyahay, wax kastoo yimaado waa dardaraya, ka baqi maayo. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi aladiina qaala lahum nnaasu, aladiina qaala lahum nnaasu, markii duulaankii Uxud asxaabtii la laayey, 70-ka laga dilay, markaasaa gaalada waa cabsi, waa baxeen. Markay baxeen ay waxay soo direen nin soo socday. Inta arkeen waxay yidhi waxaa u sheegtaa colkii waa soo socdaa dheh, oo ayagiiyo naftooda cabsan ama laydinsoo daba joogahay isleeyihiin. Markaasay nin fariin soo fureen, waxay dheheen waxaa u sheegtaa hadday raggii soo socdaanaa leedahay oo mar dhow idin soo geli doonaan, saas Maxamed iyo asxaabtiisa u sheegaa ley. Ninkii waa yimid oo wuxuu war ka cabsada nimankii. Hadalkiisa waa kanaha: aladiina kuwii qaala yidhi, aladiina kuwii qaala ay u yidhaahdeen lahum ayaga annaasu, naasku ninkaas fariinta lasoo diraa loola jeedaa. Annaasu dadku ay u yidhaahdeen ina annaasa dadkii qad jamacuu way kulmeen, lakum adinkay idin kulmeen, ee fakhshowhum ka cabsada. Hadalkaasoo fariimaha la soo faray. Dadkii waa kulmeen oo nimankii reer Quraysheed iyo wixii la socday waa idiin kulmeen, way soo socdaan ee iska jira, saas ku dhahaa la yidhi. Aladiina kuwii qaala uu yidhi annaasu dadkii, annaasudaasu ninkii fariinta lasoo faray waay, lahumtana waxay u noqonaya mu'miniinta waay. Aladiina kuwii qaala ay ku yidhaahdeen annaasu dadkii lahum kuwa mu'miniinta ahi ay ku yidhaahdeen, asxaabtii loola jeedaa, ina annaasa dadkii qad jamacuu, ina annaasada dambe waa gaaladii, Ina annaasa dadkii qad jamacuu way kulmeen, lakum idinkay idiin kulmeen oo waa idiin diyaar, ee fakhshowhum ka cabsada. Haddaa muuminiinta iyo saxaabta aad tihiin, haddaad tihiin, ka cabsado, is ilaaliya waaye. Hadalkaas fazaada wuxuu u siyaadiyey hum mu'miniintii iimaanan, iimaanu u siyaadiyey. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen: xasbuna allaahu wa nicma alwakiilu. Xasbuna allaah, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma waxaa nicmo leh, alwakiilu mid la tala saartana Ilaahay baa u nicmo leh. Kama cabsana hadalkii iimaanayba ka sii qaadeen waay, ayagoo weliba dhaawacyo ah qaarkood ay daba joogaanba, gaaladii waa daba kaceen. Fanqalabuu way gadoomeen, waa muuminiinta waaye, binicmati nicmo ay la gadoomeen, nicmadaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaataa leeyi. Dadkii dabagalay waa markii oo sii cararay, markii la tegay meeshii ka baxayn waa iska soo noqdeen baa leeyi. Gadoonkaas ay soo gadoomeen, badeecana waa soo heleen, nabadgelyana waa la soo noqdeen iyo ajir. Fanqalabuu way gadoomeen binicmatin oo min Allaahi Ilahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraad, weliba badeecay soo heleen baa leeyi. Lam yamsashum ayadooysan taabanin, suu'un xumaan ayadooysan taabanin, wala xumaana ma taaban. Macnaha waxaa loola jeedaa wax dagaalaya wax dhibaataa ma waafaqeen baa leeyi. Lam yamsashum ayagoo aysan taabanin muuminiintii, suu'un xumaan aysan taabanin. Watabacuu way raaceen, ridwaan Allaahi Ilaahay raalli ahaashadiisi bay raaceen. Wallaahu Ilaahay duu fadlin dheeraadsiin allihii u saaxiiba waaye. Axad hadduu dheeraad siinayo shay dheeraada, Ilaahay asagaa dhiiba, fadligaasoo cadiimin weyn, fadli weyn baa Ilaahay siiyey. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Watawakal tala saaro. Marka aayadaha hadda aan soo marnay maxay tilmaamayeen? Yaqiintay tilmaamayeen. Yaqiinay dadkaasu lahaayeen, qalbigooda adkaay, wixii loo sheegay waxba kama qabanayninba. Watawakal tala saaro, cala alxayi kii noolay tala saaro, alladii xayigii laa yamuutu aan dhimanaynin baa li Ilaahay wa subxaanahu wa tacaala. Haddaa wax tala saaree, allihii aan dhimanaynin allahaas tala saaro waay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wa cala Allaahi Ilaahay dushiisa kaliya uun falyatawakal ha tala saartaane almuuminuuna. Cala Allaahida la hormariye waxaa laga fahmayaa keligiisa la tala saartaa Ilaahay, cid kaloo la tala saarta ma jirto. Takhsiisay faa'iideynay. Wa cala Allaahi Ilaahay kaliya maha laga yidhaha waxaas oo kaliya. Wa cala Allaahi Ilaahay dushiisa kaliya falyatawakal ha tala saartaano almuuminuuna, mu'miniinta tala saartaana leeyahy. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: faidaa cazamta markaad go'aan gaarto, fatawakal cala Allaahi baa leeyahy. Markaad go'aanba gaarto adugu walaac kale ha gelin, go'aanka saad u qaadatay Ilaahay tala saara kabacdi. Waxaa jira qof inta go'aan qaata haddana dalcahaya oo war kale loo sheega. Lama rabo. Dadka muminiinta waxaa laga rabaa mar hadday go'aan qaataan Allaha tala saartaana la leeyahy wixii ka dambeeya. Faidaa cazamta haddaad go'aan gaartid baa leeyahy, fatawakal tala saaro, cala Allaahi Ilaahay tala saaro. Waalaayaatu aayadaha oo fi lamri amarka ku sugan bitawakuli tala saarashada la is-amrayo kaiiratun kuwa fara badan waaye, macluumatun waa la yaqaanaa. Wa qaala tacaala Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: waman yattaqi illaaha waman yatawakal qofkii tala saarta, cala Allaahi Ilaahay tala saarta, fa huwa Ilaahay xasbuhu kii kaafiya waaye, kii ku filan waaye. Qofka Ilaahay tala saarta asagaa ku filan baa leeyahy, Ilaahay asagaa ku filan. Waman yatawakal cala Allah Ilaahay qofkii tala saarta oo talada u dhiibta, fa huwa Ilaahay xasbuhu kii ku filan waaye. Ay macnaha kaafiyihi aa loola jeedaa, asagaa ku filan oo kaafiya arrimihiisa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: inama almu'minuuna mu'miniintu wax kale ma ahane, aladiina waa kuwii idaa dukira allaahu Ilaahay haddii la xuso, wajilad ay cabsato, quluubuhum quluubtooda ay cabsato waay. Mu'miniinta waxaa la yidhaha loogu yaqaanaa Ilaahay markii la sheega magaciisa quluubtooda waa cabsata ahaa layidhi. Mu'min saasaa lagu yaqaanaa. Waidaa tuliyat haddii la akhriyo, calayhim ayaga dushooda, aayaatuhu Ilaahay aayaadkiisa haddii lagu akhriyana, zaadad aayaadkii waa ziyaadiyaan, hum kuwaas oo mu'miniinta iimaanan iimaanay u siyaadiyaan. Zaadad faacilkeeda aayadaha loo celiyaa. Zaadad aayadihii waa ziyaadiyaan, hum kuwaa mu'miniinta iimaanan iimaanay u siyaadiyaan baa layidhi. Wa calaa rabbihim rabbigooda dushiisana yatawakkaluuna waa tala saaranayaanaa layidhi. Mu'miniinta calaamaadkoodaa naloo sheegaya. Waxaa le waa dadka haddii Ilaahay magaciisa ay maqlaan qalbigooda cabsi ay gelee waayo. Hadday Qur'aanka lagu akhriyo dushooda lagu akhriyana iimaana u kordhayo, rabbigoodana waa tala saartaanaa layidhi. Adiga marka calaamaadkan iska fiiri karayo waa Qur-aanku waxaa waaye iyo xadiidkuba waa Miraayad adiga ku hor taalla waa la isku fiiriyaa. Waxaan la sheegaa adiga intaad ka qaabishantahay lays yidhaha, ma waafaqsan tahay mase waa golmarsan tahay inaa istiraawa. Haddii marka adiga magaca Allah haddaa maqasho cabsi ay ku gelay, oo aayadihii Qur-aanka haddii la akhriyo iimaankugu kordhayo, oo talasaar Rabbigaa u tala dhiibanayo, kuwa la sheega adiga muumin xaqa waay. Innamaa waxaa loo geliyey muuminiintu wax kale ma ahna, kuwaas kaliya waa yaalay. Kuwa iimaanka lagu tilmaami karo waa kuwa tilmaamahaas leh. Magaca Ilaahay hadday maqlaan cabsiyaa qalbigooda geliya. Wal aayaatu, aayadihii oo fii fadli tawakuli, tala saarashada fadligeeda ku sugan baa layidhi. Aayadaha noocaasa kaiiratun, kuwa fara badan waaye, macruufatun, kuwa la ogyaha waa layidhi. Wa ama alaxaadiiu, wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawa.